Saaxadda weydaariyaan oo ay meesha ka saaraan ninka la yidhaahdo Xirsi Xaaji Cali Xasan, oo lagu bedelayo ama uu boosishankiisa fadhiisanayo ninka la yidhaahdo Maxamed Xaashi Cabdi, oo isagoo in badan u toogahayay ama dagaal ugu jiray iyo diriir in uu noqdo ninka dhufayska ka dhigta xusbigaasi Wadani ee haddeer ururka ah. Sidoo kale waxaa ka warqabteen inuu marsii horreysay isku dayey inuu hoggaanka siyaasadda iyo guddoomiyaha xusbigaba uu noqdo, oo wadahadal la furay kaadiriyiinta iyo odayaasha ee ka tala bixiya ama xagga dambe u fadhiya ee muska ugu jira Cabdiraxmaan xusbiga Wadani. Laakiin arrintaas waxay noqotay arrin uu ninka odayga ah ee la yidhahda Xirsi Cali Xaaji Xasan uu dagaal adag ka galay, dhaqaala badanna uu ku bixiyey ilaa uu daaqadda ka soo saaray Maxamed Xaashi. Taasina markii dambe ay keentay in uu furto urur siyaasadeedka la yidhahda Kaah. Arrintan ma suuroobaysaa? Ma dhaqaajin karaa ninka Cabdiraxmaan Cire la yidhaahdo? Ma fudud yahay ninka la yidhahdo Xirsi Cali Xaaji Xasan, oo ah nin isagu difaac adaga oo ay adag tahay in si sahla looga guuleysto, in si fudud inta meesha looga tuuro dabeetana Maxamed Xaashi meesha u yimaado oo uu isagu noqdo odayga furtuurka u noqonayo hogaamiyaha siyaasadda xusbigaasi? Cabdiraxmaanna ujeedadiisana waxaynu eegi doonaa halka arrintaasi iyadoo ay ku dambayso. Laakiin wax dhaba oo xaqiiq ah oo aynaan dhammaanteen iska indhatiraynin, waxaa keenay waktigan in Maxamed Xaashi oo wakti iyo dhaqaale geliyey in ururada siyaasadda la furo, sida oo kalena dhaqaalo badan uga baxay tartankii ururada iyo asxaabta qaranka, oo guddoomiyaha hadeeru ah ururka la yidhahda Kaah, inuu mar qura u garaaco albaabka urur siyaasadeedka ama xusbiga Wadani uu ka soo jeesto ama wada hadal la furo. Maxaa keenay? Dadka qaar way isweydiinayaan. Laakiin waxaa doonaya halkaa in yar inaad tooshkeeda ku qabto. Arrinta meesha taagan ayaa waxa ay tahay, siyaasaddu inta badan waa ishaafalatayn, maaha mid meel istaagta. Waxaa jira khilaaf baahsan oo u dhexeeya siyaasiyiinta beesha Habar Jeclo, arrintaas oo salka ku haysa hogaaminta mustaqbalka siyaasadeed ee beeshaasi Habar Jeclo la yidhaahdo, oo ay ku hirdamayaan labada jilib ee la kala yidhaahdo Maxamed Abukar iyo Muuse Abukar. Arrintaasi waxa ay u qurqursami weyday oo ay ka dhaadhici weyday siyaasiyiinta kasoo jeeda beesha Muuse Abukar, maadaama xusbiga Kulmiye siyaasiyiinta ugu waaweyn ee iyagu halkaasi ka doobiya ay u badan yihiin beesha la yidhaahdo Maxamed Abukar, maadaama oo ah siyaasiyiinta waaweyn ee aragtaan ee xusbiga Kulmiye fadhiya ay yihiin Maxamed Abukar, oo aanay ku labayn beesha la yidhahdo Muuse Abukar, oo aanay cidiba ka joogin Kulmiye. Haddaan sida aad idinku u fahmi karaysaan ama aad u arki karaysaan ama aad u akhriyaysaan idinku tafsiiro, siyaasi Maxamed Kaahin Axmed waa nin Maxamed Abukar ah. Ninka la yidhahda Xinif oo isaguna ah afhayeenka qarsoon iyo awoodda siyaasadeed ee xusbiga, inta badan hadaladooda aad maqashaan iyo difaaca iyo ku hadalka magaca xusbiga Kulmiye, oo nin Maxamed Abukar ah. Waxaa ku daraysaan oo isaguna waxa weeye isla xusbiga Wadani ee Kulmiye la yidhahdo gacansaar la leh, busisha wanaagsanna ka haya ee nidaamka dowladeed Somaliland qaabka u dhisan tahay, ninka la yidhahdo Saleebaan Maxamuud Aadan waa isla Maxamed Abukar weeye. Saddexdaa oday iyo nimo kale oo iyaga laftooda isla xusbiga ku jira, oo uu ka mid yahay ninka la yidhaahdo wasiirka biyaha ah oo la yidhaahdo waxa weeye Cali Mareexaan, isna waa nin kasoo jeeda beesha Maxamed Abukar. Marka halkaa waxaa ka dareemaysaan xusbiga Kulmiye cidda isku goobtay ee isku koobtay ee ku goobatay ama dastuurka siyaasadeed iyo muuqashada beesha bariga iyo galbeedka Sanaag ee beesha Habar Jeclo la yidhaahdo, cidda halkaasi ku matasha siyaasiyan inay tahay beesha la yidhaahdo Maxamed Abukar, oo aanay ka muuqan xusbigaasi Kulmiye beesha Muuse Abukar. Maadaama oo ay Somaliland markaasi ay ka jirtay saddex hogaamiye siyaasadeed ama saddex rug siyaasadeed oo aynu inagu u naqaano asxaabta qaranka.
Oo kala ahaa UCID iyo Kulmiye iyo Waddani, ayaa waxaa dhacday in isla xusbiga Waddani la yidhaahdo uu la wareego wiil ka soo jeeda beesha Maxamed Abukar, waa wiilka la yidhahdo Xirsi Cali Xaaji Xasan. Arrintaa ayaa iyadu mar kale noqotay isballaadhin siyaasadeed oo ay beeshaasi Maxamed Abukar iyo ismuujin ay ku samaynayso siyaasadda Somaliland. Ha ilaawin in xusbiga Kulmiye laftiisa ninkii aasaasay uu ka soo jeeday beesha Habar Jeclo, Muse Sheekh Isxaaq, khaasatan beesha la yidhahdo Maxamed Abukar. Markay arrintu halkaasi marayso, Maxamuud Xaashi oo ah siyaasiga ugu cadcad waktigan beesha Muuse Abukar la yidhaahdo, waxa uu isku dayey in uu ka dhex muuqdo oo uu isagu noqdo ninka beesha Habar Jeclo, khaasatan beesha Muuse Abukar la yidhaahdo, ku matala siyaasadda xusbiga Kulmiye. Arrintaa waxaa hor istaagay siyaasiyiintii kasoo jeeday beesha Muuse Maxamed Abukar oo uu ka mid yahay Xinif Cali Mareexaan, Maxamed Kaahin iyo ninka la yidhahdo.